Calaykum daawadayaal, meel walbaa dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kusoo qata barnaamijka walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ku sugan wadanka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, ayaa wuxuu ila soo wadaagay guul qurux badan iyo kaniini cusub. Kaniini cusub markaan ku leeyahay, kaniinigan ma aha. Dadka waxay leeyihiin kaniiniga cusub, kaniiniga fitamiinka kan maaha, hair volumeka ma ahan. Kaniini kale ayuu ila soo wadaagay. Wuxuu isticmaalay laba xaba saliid ah iyo kaniinigaas. Before walaalkan saan ayuu ahaa, before walaalkan saan ayuu ahaa. Ogo, wuxuu ku sugan yahay wadanka Nairobi ee wadanka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Kaniini kale oo cusub ayuu ila soo wadaagay. La soco barnaamijka oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, oo mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walbaa dunida ka joogto. Hadday tahay markii ugu horeyso aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe, like, share, subscribe, like, share, comment, intaba hanagala baqiilin. Haddii u baahan tahay in wax lagaa caawiyo oo aad ku fekerayso, WhatsAppka aygala soo xiriiri kartaa ama commentiga videoga noogu reeb wixii caawin ah. Waxaa laga yaabaa WhatsAppka inaan arki waayo, laakiin commentiga videoga asxaab badan oo aa isku magaalo tihiin ayaa kuu sheegaya ama kuu soo jawaabayo intaa aniga kuu jawaabin. Asxaab badan ayaa commentiga kuu soo jawaabi doonta insha Allah intaa adiga aan WhatsAppka wax iga soo weydiin. Waxaa laga yaabaa inaan mashquulsanahay. Haddii jawaabta WhatsAppka aan kaala soo daahana, 1001 jeer ka raalli ahaada. Haddii jawaabta WhatsAppka aan igala soo daahana, 1001 jeer ka raalli ahaada. Mar walbo waxaan kaga hadalnaa barnaamijka horumari ama qurxi madaxaaga ama horumari madaxaaga adoo gurigaaga joogo. Iska ilaali waxyaalaha dhibka kuu keenayo. Raadso fitamiinada kaa maqan mar walbo. Haddaad isku aragta timo daadasho ama timo jajab, gabar ahow, wiil ahow, raadi sababta keenayso timahan inay ku jajabaan ama timahan inay ku daataan. Waxaa timaha mar walba ay u daataanna qofka bini aadamka nafaqa darro ku dhacda jirkiisa. Nafaqa darrada ma ahan tii lagu caatoobayay, tii lagu baaba'ayo ma ahan. Waxaa laga yaabaa in calciumkaaga hoos ugu dhaco, waxaa laga yaabaa fitamiinada inay hoos u dhacaan, sababna ay u noqoto in timihii ay ku daataan, indhihii wax ka arki weyso iyo waxyaalaha lamidka ah. Mar walba isku day isbuucii in aad ku qadayso ama aad ku quraacyaan dhihin ama ku cashayso kalluunka. Kalluunka daasadaha ku jira ma ahan oo tuna fishka ma ahan, kalluun caadi haddaa helaysid meel walbaa dunida ka joogta, kalluunka badso. Kalluunka waa muhiim, mar walbana waan kusoo qaataa. Borotiino khatar ayaa ku jira oo faa'iido u leh qofka bini aadanka ah. Waxaan rabaa mar walbo inaan kaaga digo, wiil ahow, gabar ahow, waxyaalaha isticmaalayso oo kiimikada leh. Mar walbo markaan soo xasuusto, waxaan jecelahay inaan ku soo xasuusiyo. Daada hadday u dhexeyso 16 ilaa 26, ka digtoono waxyaalaha dhibka kuu keenaya mustaqbalka fog iyo kan dhowbo, sida gelka hair foodka, jilcisada, madoobeysada, colorka iyo shaambooyinka aa isticmaalaysa, saliidaha aa isticmaalayso. Mar walbo raadso saliidaha herbalka ah. Saliidaha herbalka ah adoo gurigaaga jooga ayaa heli kartaa, meel walbo waa ka heli kartaa saliidda herbalka. Kuma xirno meesha aad joogto. Saliidda herbalka laguu sheegayo hal nooc kelima hadda tan aan kuu sheegayo Moroccan oil lahaa. Moroccan oil waxaa laga sameeyey loos. Looska waa taqaanaa, geedka looska la dhaho iyo aa laga sameeyey. Marka Moroccan waxaa heli kartaa ayadoo qumbo ah, ayadoo nooc kale ah. Marka adoo gurigaaga joogo, hagaaji madaxaaga, bilicdiisa, quruxdiisa soo hagaaji mar walbo. Isku dayna shaambooyinka isticmaalaysa. Aniga waxaan usoo qaataa tusaale ahaan, shaambooyinka qaar kiimikay leeyihiin, qaarna kiimika ma laha. Mar walbana waxaan jeclahay in aan ku xasuusiyo shaambooyinka kiimikada leh, wiil ahow ama gabar ahow, shaambooyinka kiimikada leh in aad ka fogaato, aad raadsatid waxyaalaha dabiiciga ah oo mustaqbalka fog iyo kan dhowba wacday wax kuu taraayo, jir ahaan, tima ahaan iyo quruxdaadaba si ay usii joogto insha Allah. Intaa waxay iga tahay dardaaran iyo tala aan siiyo barbaarta gaashaaman meel walbay joogto. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka walaal ka mida barbaarta gaashaaman oo ku sugan wadanka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Walaalkan wuxuu isticmaalay saliidda New Hair Lotion ayuu wuxuu ka isticmaalay laba xabo. Tii labaad ayaa gebagaba iyagoo uu dhahay kaniini aa jiru yiri aan la isticmaalo. 30 xabana waa dhamay, 30-kii dambaa maroyaa. Kaniinigan waa capsule cagaaran buu yiri. Waxaan loogu talagalay timaha. Mar walbana ka digtoonow markaa kaniiniga raadinaysid, adoo dhakhtar u tegin inaad iska cunin. Kaniini walbo waxaa laga yaabaa in jirkaaga Waxyaalaha ka maqan kaniinigan ay ku jirin ama uu ku jiro. Mar walba isku day markaa fitamiinada cunaysid inaad la xiriirtid dhakhtar. Meesha wax kasoo gadanaysid waa inaad weydiisaa kaniinigan wuxuu kuu tarayo ama dhib uu kuu geysanayo. Muhiimadda qofka wuxuu raadinaya waxay tahay in wax waxtar leh uu helo. Walaalkan Nairobi ku sugan yahay. Walaalkan before saan ayuu ahaa madaxiisa, before ama timihiisa saan ayay ahaayeen. Waxaan isticmaal u yidhi saliidda New Hair Lotion iyo dermarollka iyo kaniini aa ku arki doontid barnaamijka, kaniini aa ku arki doontid barnaamijka aan kugu tusi doono. Kaniiniga uu isticmaalay saan ayuu u egyahay. Kaniinigu isticmaalay oo u dheer saan ayuu u egyahay. Kaniiniga adaa yaqaan meeshaa ka doonanayso, ama commentiga kusoo qor videoga haddaad daawato hoostiisa. Haddaad joogta Nairobi, walaalkan uu kaa caawinayo meeshaa ka helaysa. Laakiin haddayba Nairobi tahay meesha, waxaan aaminsanahay farmashiyaasha oo dhan wuu yaalaa. Marka adi raadi. Hadda kan markaa ku tusaale oo kale, hair volumekan asagoo 150 nooca arki kartaa, laakiin hair volume maadaama uu ku qoran yahay waxyaa maadooyinka uu ka samaysan yahay kaniinigan oo kale, kaniiniyo u dhigmaa helaysaa. Zinc oo kale waa muhiim, biotin baasha la dhaho kale, biotin waa birta, waa muhiim. Waxaa ku jiro kale zinc iyo biotin iyo waxaa ku jiro betaine waxa la dhaho oo jirka qofka bini aadanka ah kobcinta xagga dhiigga cad oo kale ah. Marka mar walba isku day adiga inaad raadisid waxyaalaha tintaada nafaqeynayo ama tintaada mustaqbalka fog wax kugu taraayo. Mar walba raadso. Qasab ma aha saliidda New Hair Lotion kaliya inaad isticmaasho barnaamijka. Haddii saliido kale aa haysato, waxaa laga yaabaa inaan bidaar lahayn. Dermarollka waa isticmaali kartaa muddo kooban, 30 casho kadib ka naso. Waxaa isticmaali kartaa saliidaha kale oo dabiiciga ah adoo raadinayo fitamiinadan oo kale. Bidaar ma lihid, saxayaan leedahay ama tima jajabaa isku aragtay, fitamiinaha kaa maqan. Haddii fitamiinadaas aa ka gaari weyso, hadhow biraha ka shalayn doontaa. Walaalkaas soo aragtay before, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Wuxuu ku sugan yahay wadanka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Wuxuu isticmaalay laba saliid ah oo New Hair Lotion ah. Waa haddaba laba saliid ah oo New Hair Lotion ah. Tii labaad ayaa gabagabayga ah. Kaniini ayaa u dheer. Kaniiniga barnaamijka bilowgiisana waa ku aragtay, dhammaadka barnaamijkana waa ku arki doontaa. Kaniini ayaana u dheer. Ogaadana, ragga hadday tashtaan ama isku tagaan, marka qofka bini aadamka uu wax bixinayo, luqadda Swedishka waxaa lagu dhahaa förebild lagu dhahaa. Qofka markuu rabo inuu dadka wax u tabiyo kale, waxaa u tabinaysa qofka waa inaad tiraahdaa: "Ka digtoonow." Waxaan kaga hadalnaa barnaamijka anaga mar walbo: ka digtoonow madaxaaga wax dhibka u keenayo, raadso saliidaha herbalka ah, raadso shaambooyinka herbalka ah, raadso ama shaambooyinka raadso. Mar walbaan ku dhahaa, waxyaalaha badanaa qofka bini aadamka wax u dhimaayo inuu ka digtoonaadaa fiican. Waxyaalaha wax kuu dhimaayo ka digtoonow. Mar walba raadso waxyaalaha adig ku anfacayo oo wax kuu dhimeynin, hadday noqon lahayd kiniinada fitamiinada, hadday noqon lahayd shaambooyinka, saliidaha herbalka. New Hair Lotion keli inaa isticmaasho qasab ma ahan. Mar walba waa kusoo qaataa barnaamijka, raadi waxyaalaha dabiiciga ah oo madax ahaan iyo maskax ahaan wax uga faa'iidi kartid. Mar walbaan kusoo qaataa barnaamijka. Saliidda qofka hadduu haysto saliidoo kale, su uu isticmaalayaa? Kaba soo qabo saliidaa haysataa, tanna waa haysataa, tanaa marsaday. Tan markaa isticmaalo kale saliidda New Hair Lotionka ay kasoo wareegato hal saac, hal saac iyo bar, saliidaada kale ama baby oil ha noqoto ama Moroccan oil ha noqoto ama baby oil ha noqoto ama saliid qumbo ha noqoto ama olive waxay doonto ha noqoto, wax yara ka isticmaali kartaa 2 saac ka bacdi. Markaa New Hair Lotionka aa isticmaashid, 2 saac kadib ayaa isticmaali kartaa saliidaha kale oo herbalka ah. Horumari madaxaaga, wiil ahow, gabar ahow, intay da-daada yar tahay ka shaqeey madaxaaga. Biri ha calaacalin, ha dhihin: "Intee aadaa? Timaha soo tallaashaamiyaa? Maxaa qabtaa?" Dee xal laguma hayo hadda. Xalka hadday xalka ay taagan tahay, bal madaxaaga ka shaqeey, wiil ahow, gabar ahow. Barnaamijkan kusoo qaataa. Wixii aa ka cabanaysa ama u baahan tahay in lagaa caawiyana waa isoo weydiin kartaa, insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin waxaa laga yaabaa in aan isku xilli ahayn, waqtiga aan kala duwannahay ama aan shaqo ku jiro. Wixii fariin ah, fadlan adoo isoo garaacin WhatsAppka, adoo iga soo wicin, fariinta ii reeb, waan kuu soo jawaabaya. Jawaabtaba aan kaala soo daaha haddaan rabay, insha Allah. Waxaan kuleeyahay fiidnimada kuu wacnaato, dadaalaa wuu gaaraa. Madaxaaga ka shaqeeya adoo gurigaaga joogta, dhalinyarada tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.